Ilaahay ha barakeeyo, khayr ha ka dhigo, nabad ha usoo keeno.
Hadhow inoo sheekooyin kale inoo haddaa sheekooyin kale ii furinta walaalayaal waa idiin wadayaa. Dee hadhowrtaan anoo la jiita baa arkaysa guriga laiga jiito 10 sano la xiraye, 10 sano ma awoodo xirida yaa walaal. Nin Ingiriisaa la xiray maalin sheeka idiin wadaaya. Nin Ingiriisa baa saasoo kaleeto intuu live-ka galay buu waxyaala qaldan ku hadlay. Telefoon kale intuu soo qaatay buu telefoon kale intuu soo qaatay buu waxyaala badan buu tutusiyey. Meeshay wax ka dhacayeen buu joogay, wixii buu tutusay dadkii cadaankii oo dhan. Markaasaa newskii oo dhan baa qaatay. 4 in the morning isagoo gurigiisa jooga inta loo tegay, markaasaa Ingiriiska ku dhahaa noo soo daaya. Markaasaa la yiri, "Excuse moi, wadanka iyagu ma anaga u yeernay mise isaga noo yimi? Isaga noo soo marmay haa dhe so isaga wadanka anaga yaa walaa ya." Naa waan aamusay, naa waan aamusay. Aniga Xasan Sheekh ayaa hadlay. Xasan Sheekh noo soo daaya gabadhu 12 caruuray korsataa.
Ay,
12 caruur yaa may soo.
Ilaahay kuguma keeno, Ilaahay kuguma keeno.
Alla, Ilaahay iguma keeno, Ilaahay iguma keeno. The address hotelka yeah. Naa gabadha ilaa Ingiriiska dib maxay igu soo qoraysay? Ku daafada meel la xidhaa rabtiin? Naa tax soo qoraysaa Soomaali soo qornaayaan. Maxaa aniga Ingiriiska igu soo qoraysay? Meel la xidhaa rabtiin? Xasan Kaabet haa qalbi 12 baa ii jooga. Ilaahay ii daa, Ilaahay 12-kayga ii daa. Laba kalena waa rajaynaya, 14 way qorshahaygu. Ilaahay ii daa, Rabbi raxmaano, Ilaahay ila kori. Allah, 12 baa ii jooga, waa darsin. Allah, Ilaahay ii daa, Rabbi raxmaano, yaa walaa, maasha Allah, tabaarak. Ilaahay ii daa, Ilaahay ila kori. Soomaaliga xataa translation bay ku sameeyaan. Haa, waa run, ChatGPT baa joogta. Hodhodhodhodho, hodhodhodhodho.
Baa kaa waalisa walow 15 baa moodayay.
Yaa.
15 baa moodayay ku tee.
Tanta miyaa moodaysay? Haa, aad malacag loo aruursadaa? Noo bedel sheekada haye qalbi. See lacag loo aruursadaa? Alla wala qalbi maana garanaya taa. Haddaan garanaya bas ma taajireen. Alla qalbi aan basoo ma taajireen. Alla haddaan aanu garanaysaa lacag loo seef garayso aanba taajirad ma ahaade. Ma halkaan TikTok kuu fadhin lahaa kula nacnaclayn lahaa qalbi. Haddaan aqaana sida lacag loo aruuriyo qalbi mana hagan kuu fadhin lahaa beri walaan taajiri lahaaya. Okay, few topics soo qora aan ka hadalno maanta. Aanu idinkama sheekeyn karo Dubay waa la xirayaa haddii kaleente.
Anna gabadhii ma gabadhii u hadashid.
Stories I need to clean. Naayaa ku daafadiya, I need to clean ku tahay. Naayaa soco ku daafadiya. Anima guriga ay ku hagaajistaa marka naabal adigu ku daafada ayaga. Kaa adu kor soo koro nooga sheekee wax. Naabal adigu amuurtaa dhegeyso. Naabal adigu amuurtaa dhegeyso. Jacayl nooga sheekee. Ani jacayl ba iguma dhacay weligay qalbi. Maba aqaanin jacayl. Wax kale iga wareysa anu jacayl jacayl iyo waxaas. Naana manaa wax jeclaataa kuula ekaa gabadhaa quruxda. Ilaahay ka
Topigaas xataa dhiiqaa ku galaysa.
Balaa wax jeclaata. Balaa wax jeclaata. Maseerka soo niga imika dhintay idinka sheekeeyay duubteen weliba kudaafadii halkan joogi jiray. Mid baa aniga Ilaahay iskaga daba dhig. Ilaahay yaa iga qabtaa. Ilaahay iga qabo naagta. Halka xataa dadkayga ugama sheekeyn karo. Waxaan dhahaba way la boodaysaa, way duubaysaa, meelaha dhigdhigaysaa, hadhow way dadka kale ummadii kale sii qaad qaadanaysaa. Dahabka nooga sheekay. Dahabka sheeko male qalbi. Dahab ma jiro. Maxaan kaaga sheekay? Dahab hadduu jiro anaa kaaga sheekeyn lahaa. Dahab ma jiro qalbi. Dahabkii cirku galay. Cumradii qalbi, cumradii laba jeer kansalu kansalu.
Gabar waxaa tidhi dhalowga nooga sheekee. Dhalowga guurso guurso baa iska dhalaysa insha Allah.
Anigu horta nolosheyda hal baa wax jeclaaday aan war idinka sheekeeye. Adduunka intaan saarnaa, adduunka intaan joogay, halmar baa wax jeclaaday. Timaha qarihaya qalbi waa rabadaan. Adduunka intaa saarnaa nolosheydii hal waabaan wax jeclaa. Anigu jacaylka iyo danta aaminsanahay, ma fahanteen?
Do you still open the shop? Sometimes, yes, sometimes, some days. Dee wixii waa in lasoo eego, qalbi. Haddii kaleeto waxa weye intii yareeda carruurta ku korsanayay maalin maalin waa inaan dantaa ku khasban inaan soo eegno maalin maalin oo bal Amaal u diro ku dhanaa, Amaal, bal orod dukaanka soo eeg in inuu gubtay, inuu nool yahay, or soo eeg. Midda kale, wadanka dhibaatada kale leeyihin waxa waaye haddii adduunka magaalada dhinac kasoo gubato kuma sheegayaan, ku aamusayaan. Hadday magaalada dhinac kasoo gubato, haddii guryaha kugu xigaa ay kacaan, ma maqlaysid. Wax kasta waa la qariyaa. Marka WhatsApp baa mooda meesha. Ilaahay aan caawi, Ilaahay baan leeyahay. Marka Amaal baa u diraa maalin maalin, waxaan dhahnaa boor intii yareedin haysana soo eeg inay qarxaday in kale. Marka alxamdulilah, laakiin ma furno everyday, maalin maalin baa furnaa, maybe twice a week, maybe twice a week. Anyways, haddaan anugu, walaalayaal, waa taqaanay, ma aamuso. Afkaasaa Ilaahay balaayo igaga dhuftay, ma aamuso. Marka haddaad su-aalo isii weydiisaan, dee waan hadlayaa, wixii baan ka jawaabayaa.
Ana gabadhi caawimaada rabta barnaamijkeeda ma gashid?
Soo qabadee ayay.
TikTok ma joogtaa? Ayay ma haysato hadda.
Qofaan TikTok joogsaa loo caawinayaa marka?
Waa la caawinayaa.
Ma dadkana waxayna arag caawiyaa?
Kaamirada u furi lahayd.
Dee ay waa inaan aragnay halka noo timaada nala hadasho. Qofaan joogin TikTok baa la caawinayaa. Dadkan ayay Soomaali baa sheekada miya qoraan ayay dadka isagoo qofaan joogin see loo caawinaya? Idinka idin weydiiyo, qofaan aan arkayn ma caawinaysiin? Gabadha keen ayay halka soo kordhay, wac, ha hadasho. Kas qofaan joogin ayay see loo caawiyaa? Lama caawinayo qofaan joogin. Naabal heedha shaashada garaaca. Ilaahay idin sii qaadiye. Maya, kadaa, kadaa, Ilaahay yuu sii qaadan. Marka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, intii ayay gabadha ku maqan tahay waa idinsii dhex marinayaa. Ani marka waxaa aaminsanahay, I don't believe in jacayl, jacayl iyo waxaas ani ma aaminsanin. Ani waxaa aaminsanahay dan. Well, from young weligay saasaa ahaa. Always waxaa ka fekeraa ani maxaan, what am I gonna benefit from this person? Like, maxaa nolosheeda kusoo kordhinaysaa? Shakira habaarka ka barta dhalko. Shakira walaa Shakira saaxiibada ma Shakira dagaalka ka barta. Adiga ha lagu jeclaado, ani ha la jeclaado. Ha hadhowta hadduu rabo beeba ha ii sheegay. Yaa qalbi. Even kan jeclaanaya, qalbi, waa inuu yahay mid wax ka faa'iidi kara. Anu walaal mid waxba ka faa'iidi qolof xagee geenaya anu qolof? I'm sorry, qalbi, I don't believe in dhulka ha la isla seexdo, ha la isla rafaado, ha la isla gaajoodo. May aba, ani waxaa aaminsanahay
Badda rootigaa la isla cuno.
Ay, ani waxaa ma aaminsana. Ani waxaa aaminsanahay I rather cry on a G-Wagon than on a bus. Kole naag walba ooyeysa, soo ma? Naag walba silic ku nool maxay ahayd? May naagaan barkimada ku ooyin caruur ma dhaqato, soo lama oona guri ma haysato. So naag waliba way ooyeysaa, naag waliba. Kole guurku waa rafaad, qalbi. Let's be honest, guurku waa rafaad. Naag waliba way silcaysaa, way rafaadaysaa. So ani waxaa aaminsanahay, qalbi, ani lacag aan ku rafaado. Dee ii sheega haddaan qaldanahay walaa. Reer commentiyo, haddaan qaldanahay ani ii sheega. Waa saxsanahay, soo maaha, qalbi? Absolutely, exactly. Ku socda, ku socda. Dee mise reer gaajaa meesha ka buuxa caawa? Khas khas reer gaajaa ka buuxa malaynaya. Soo qora caawa kuwaas bas. Marka haddaa wax ku dhimanaysid, qalbi, waa ninka aad ku dhimanaysid oo kaa oohinaya. Waa inuu dhinacna kaa elevate gareeyaa, dhinaca kaa oohiyaa, dhinaca inuu kaa elevate gareeyaa, dhinaca inuu kaa oohiyaa. Elevationka kuwiinaan garanay, dhinacna waa inuu nolosha kor kugu qaadaa, dhinacna waa inuu kaa oohiyaa. It's okay, iga oohi ba waa inaan wax ku ooyo. Why am I crying? I have to cry for the reason. I have to cry for the reason. I am not going to cry for no reason. I cry, you buy me Louis Vuitton. I cry, you book me a business class. I cry, you take me Maldives. I cry, you buy me new car. I cry, you buy me new house.
Oohinta miyaa la iibsanayaa?
Yeah.
Oohinta miyaa la iibsanaya? Oohinta ma iib
Dee waa laiga iibsanayaa ey, wallaahi wabilaahi oo tallaahi baana fakri ku ooyeyn, wallaahi baana fakri ku ooyeyn. Habarteeday ka tahay. Soo marka ninkaan jeclaaday walaal, marka hal mar bay marka luuqa iga gasho xaalad. Hal mar baan qaldama baga, hal mar baa weliga qaldama.
Noloshaydii hal mar baa qaldamay. Halkii marna Shah Rukh Khan iyo balaaya aaminay alaabtayda. Kuch kuch hota hai, dil ne mera dil kya karu haaye, kuch kuch hot baa ii daarmatay. Yaa walaal, gaajiyo oohin baa laiskugu kee dara. Anoo ordiya oo dheg la qabta leh baa soo baxay. Ma fahamti? Dee dib dambena uma eegin because gaajiyo oohin iskuma darsan kara. De at least hadduu dee uu lacag siin lahaa walaa shantoo sano lixdoo sano waa iska joogi lahaa. Lacag la-aan iyo oohin ba iskugu kay dara. Walaa bilah waa soo cararay. Of course I cry for a reason. Yes, you have to cry for a reason. Every man will make you cry, sis. Let's be honest, every man will make you cry. Ile waad heestaa haa marmar qalbi aniise marmar. Every man will make you cry, but laakiin the man that I'm going to cry for, he needs to be giving me money. Money. And you not give me money, me I can't love you, brother. I'm sorry, I can't love you without money. See ku jeclaada lacag la'aan? Marka horta jacaylka bilaabeyno inaad horta 5000 rasiid WhatsAppka, haddana another 5000 receipt, haddana 10,000, haddana 20,000. Maxaa kugu dhacay? I like peace, sister. Naa peace iyo fakri iskuma dhawadee. Runta isku sheegna qalbi, peaceku lacagta la timaadaa. Peace iyo fakri, they don't come together. Peace iyo fakri waa kaaf iyo kala dheeri, lama socdaan, because ninka waxaa isku dagaalaysaan biilashii, waxaa isku dagaalaysaan caruurtii baamarkoodii, ceyrtii buu kugu soo faragashanaya. Imsaa bankiga kugu jirta? 180 ii soo dir. Maxaa aniga geliy 80 ii soo dir? I wanna keep my money. My money is my money and your money is my money. That's what I believe in. My money is my money and your money is my money. Labadaba inagaa leh, anaa leh. Qalbi igu dar. Laakiin ani wallaahi matataa ku go-aa noloshaydii nin laba jeer baa lacag siiyey. Nolosheedii nin laba jeer baa lacag siiyey. Ma beri Lacag ani leeyahay.
Lacag adigaa leedahay? Yaa.
Nin lacaga ani leeyahay noloshayda laba jeer baa nin siiyey. What are you talking about? Wallahi aniga the things ani soo iibsado ani waa xisaabiyaa qalbi. Waxa ani soo iibsado waa xisaabiyaa. Waxani waxaana nafteyda usoo gaday rasiid baa qori jiray qalbi. Rasiida intaa diyaara u dhigi jiray, waxaana nafteyda usoo iibiyay qalbi waa kan here please give. Hee, maxaa ba laan miyaa lagu igu kala jeesanayaan oo 200 oo kiilo u noqonayaan? No bro, you have to be paying me. I'm sorry walaal, I don't do free stuff. Sorry walaal. Mid back waxay ahayd back in my single days, waa ninkii ugu horreeyaa shukaansaday bay ahayd ba mar anoo yar bay ahayd Ingiriiska ninkii ugu horreeyo qalbiga xaday.
Yaraanta Taageerad ku noqotay meeqaa bixisay?
Maya, kan anaa siiyey ayay 800 oo baan buu iga qaatay.
Taageeradu yaraata.
Maanaa ka daba haray ilaa kasoo ceshta kama harine. 800 oo baan buu iga qaaday ilaa aan kasoo ceshta kama daba harin. Markaa lacagtaydii soo qaatay baan ka daba haray. Darigii baa igu dambeysay. 800 oo baan buu wuxuu igu yiri intuu soo cimaan wuxuu igu yiri, "Babe, 800 oo baan ma iisoo diri kartaa?" buu igu yiri. "Bank transfer ma iisoo samayn kartaa 800 oo baan UK account sida loo transfer gareeyo?" Waa u diray bangigiisa ugu diray. 2 beri kadib baa ku siinayaa buu dhahay. Labadii beri 2 bilood bay noqotay. 2 months baa ceysanaya sideedii. Ani waxaa ka dhintaa nin lacagteeda inaan siiyo habarteeda ka taa anaa nin lacag wallaahi hal doolar inuu ka qaadan. Goorta gabdhuhu ii imaadaan tala i weydiistaan, "I was doing this for him, I bought a car for him." Markay igu I bought a car for him oo madaa dhalay. Ani miyaa nin gaari u gadaa? Alla baayo baayo, I rather die. No, I don't mind they're buying gift for your man. Waxaas is fine. Intaan dukaanka tago waxa anig ka helo dee nafteeda uga helo inuu xirto. Bal isuga dagaalkii Holman baa dhacay.
Baa ugu qoran tahay nin 1500 kaa deynsaday oo ku siin waaya qalbi, sawiradiisa ma haysaa? Qolka foostaan gelina insha Allah, halkaasaad uga soo celin kartaa.